Annaguna haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu diyaar u ahay qiimo kasta ka kacaysa, siduu musharax iyagu sheegay.
Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Berbera ayaa waxay si weyn u taageereen khudbad uu dhowaan jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxay taageerayaashani ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu doorashada madaxtooyada 13-ka Noofembar ee sanadkani uu ku qabto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta halkan isugu nimi, aanu shirka jaraa'id u qabannay, inaannu ku taageerno baaqii musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan leenahay baaqaasi waanu qaadannay, siduu guddoomiyuhu yidhina waanu u qaadannay. Ilaahay hadduu ka dhigo maalinta loo baahdo diyaar baanu nahay, haddii mudaharaad noqoto oo xukuumaddu sharciga ay ku soo noqon weydo. Dowladduna waxaan leeyahay aan ka maraataynin doorashada ee doorashada qabo, doorashada dastuuriga ee diyaarkaa qabo. Hasraawi baa waxaa laga sheegayay gabay uu tiriye Hasraawi, wuxuu yidhi: ma daliilka muuqdiyo dhuxul hoos ka dararto istalaalimaysiyo dambas baan aqaanaa, ma darmaanta boodee diday baan u jeedaa, halkuu deyr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekayn.
Waxaannu taageero buuxdo u haynaa baaqii murashaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga. Wax kastoo ay yidhaahdaanna waanu ku taageersanay, waanu kula soconnaa. Xabad baad sheegaysaaye dee wax kasta nagu yidhaahdaan waanu ku taageersannahay. Muuse xilka wuxuu ku yimi awood aanu lahayn, sidii hore u sheegay Xaashi, dee waa loo dhaca. Markaa wuu ka baqayaa doorasho dambe uu galo, waayo markaad meel ku timaaddo waxa xiniyaanad lahayn aad ku fuusho, ma doonaysid cid kula tartanta ee inaad ka fadhidaa rabtaa. Muuse way kaa dhammaatee, fii fadhiyi maysid.
Adduunka iyo naftu mid kastaaba waa u huraynaa.
Waxaa la yidhi nin nacasaa lumay, markaasaa la yidhi waa la soo helay, markaasuu yidhi maxaa laga soo berita waa lumiye. 1000 xadiis haddii aynu akhrino, xukuumaddii waxaa loogu kari laayahay sharcigii u hoggaansano wo muxuu ahaa doorashada qaboo dalka toos u hoggaami. Waxaan leeyahay doorashada xukuumaddu ha qabato. Annaguna haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaanu diyaar u ahay qiimo kasta ka kacaysa, siduu musharax iyagu sheegay. Haddii doorashada la qaban waayo, mudaaharaad iyo wax la mida iyo diyaar baanu nahay. Aanu isgarab taagno musharaxa xisbiga iyo muxuu ahaye iyo xisbiga iyo guddoomiyaha, waxay go'aankaa ka soo baxay baanu taageersannahay. War waxaanu leenahay qaar baa meelaha kale Waddani Cabdiraxmaan Ciro muu ahayn besnam. Cabdiraxmaan iyo bahdiisi iyo xisbigiisi meeshu ka soo jeedaaba waa kuwii dhiigga 18-ka May u soo cabbay. Waxaanu leenahay kuwa caanaheeda cabbayo, annagu may dhiiggeeda baanu soo cabnee, kuwa caanaheeda cabbayow toos u socda.
Waxaan u diyaarnahay annagu wax kasta oo maxay hayday isbeddel keenaya, wax kasta oo maxay hayday taageero keenaya, inaan maanta la garab taagannahay xusbiga Waddani. Waxaanu leenahay waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, sinaan buu u baahan yahay, wax wada qaybsi u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Looma baahna Somaliland la kala sheegto, waxaa loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay. Taana diyaar baa u nahay wax kasta oo dhaca. Maantana waa ayaan daro raggii bacadka wareegayay ee waddanka u soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa ee qarotooyinka iyo abeesooyinka u soo cunay, in maanta raggii jimca raac ahaa ee maxay hayday Hargeysa joogan ee ka yidhaahaan dalka maydaan u soo halgamin. Taana waxaan aqbalayna maaha. Harena waan ugu soo halgalnay, iminkana waan u halgalinayna, hadday xabad noqotay, hadday kaara noqotaba.
Noqon waayo, waa la kala lahaan doonaa Somaliland.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.